بعد التحية، قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaah baa mahad iskale iskugu keenkeenay kulankan aad ku qiimaha badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan isugu imaanay kulan lagu maamuusayo arday xifdisay kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Wax aad u qiimo badan waa arrintaas ayada. Mar kaleentana aadaan ugu faraxsanaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydu xifdisay kitaabka Alle iyo waalidiintii ku soo dadaalay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa macallimiintii mas-uuliyaddaas taxamulay oo qaado dadaalkaas bixiyaan. Si gaar ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa. Miisaankiisa xasanaadkana, miisaankiina xasanaadkana Allah idiin saaran leena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin oo yaroo kooban. Waan soo koobayaa wakhtigoo dhammaaday iyo maxaa la dhihi jiray hadalkii oo culammadii in badan ay wax badan noo sheegeen. Sidaa daraaddeed inaan soo koobaan rabaa. Mujtamaca muslimiinta waxaan u sheegaynaa, dhammaan waalidiintu meesha isugu imaatay iyo macallimiintaba, dadka muslimiinta ah Allah subxaana wa tacaala ayaa addoommadan abuurtay. Hadafkii uu abuurayna Allah uu noo caddeeyey. Qur-aanka waxaa ku jirto: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf walbeeto geeridu way dhedhaminaysaa, ajiryaashiinana waa laidiin oofinayaa. Haye, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta ka badbaadaa jannadana galaa waa liibaanay. Halkaasaa liibaanta noogu horrayso. Inta aanan adduunkan joogno waxaan la maraayo o dhan wax macno lama ahan. Meesha firaaqa tax saxda uu ka imaan doono waa markii qolo loo xugmiyaa jannada, qolana loo xugmiyaa naartu. Ilaahay inta jannada loo xugmiyaa nagu dara, aamiin dhah. Intaasa waxaa la rabaa marka inaan ka shaqayno, ilmaheenna inaan ku tarbiyeyno, annaga nafteenna inaan ku tarbiyeyno. Waxyaabaha mafhuumka khaladka oo laga dhaadhacsiiye waxaa ka mid ah cunugaa qur-aanka bilaabay, wuu dhammeeyey, oo bacdeen qur-aanka waa dhammeeyey, meeshaas oga har waa ka tegey. Haye, waa la iswaraysanaa beri: war adi maxaa qur-aanka ma baratay? Laba jeeraan dhammeeyey. Adigana? Saddex jeeraan dhammeeyey. Adigana? Hal maraan dhammeeyey. Waa dhammeeyey ku egtaa bas. Laakiin macalin ma aanan fahmin mafhuumka saxda ee qur'aanka barashadiisa, si fiican umaana fahmine. Qur'aankani markii la soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano uu ku degaayey. 23-kaas sano oo qur-aanku uu degaayay waxaa baranaya Abubakar Asadiiq, Cumar ibnu Khataab iyo Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhum. 23 sanay qaadanayeen oo qur-aankii ay baranayeen. Annaguna cunugeenna wuxuu baranayaa 3 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood, 2 sano ama 3 sano. Wuxuu Abubakar 23 sano baranayay yaa waxaan rabnaa inaan cunugeenna aan sahay ooga dhigno hal sano. Mana iskeenayso, ma iskeenayso. Waxaan u dardaarmayaa marka waalidiintu iyo dhammaan ardaydu, qur-aanka wax laga weynaada ma ahan, oo wax mar walbeeta la rabo in la daba socdo, in laga faa'iidaysto oo la dadaalo, juhdi badan in lagu bixiyo qur-aanka barashadiisu, in kor loo qaado madaarista qur-aanka lagu baranayo, himada ardayda qur-aanka baranaysa in kor loo qaado, dadaal badanna lagu bixiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ajra idinka siiya kasoo qaybgalkii meesha aad kasoo qaybgasheen. Waxaan rabaa si gaara in aan ayadan u taabto magaca liigu yeeray oo Macadu Sunna, ardaydiisu inaan horjoogo u ahay. Waa isku xirnaasho ardada ka dhexayso iyo in laysku kaashado walaaltinimada iyo wanaag in laysku kaashado, oo meel ayadanu khayrka soo saarto. Macad Imaamu Naaficna waa meel khayrka soo saaro. Labada khayrna way iscaawiyaan mar walbeeto. Waxaan u dardaarmayaa dhammaan macallimiinta in dacwada laga shaqeeyo sidii macallinkii naga horreeyay uu noo dardaarmayena, ikhlaas lala imaado, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna laga raaco wixii la samaynayo camala. Dhammaanteen Allah iimaanka nagu dilo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.